Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer yahay aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay, cadaaladaa rabaa.
Xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dhacdooyin argagax leh iyo dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka ayaa lasoo warinayaa. Cagaf cagaftii ayaa lagu kiciyey, boqolaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi ayaa la geeyey. Shacabkii sidoo kale waa la dhibaateynayaa, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay, burbur hantiyadeed waa lasoo warinayaa, waxaana ay dadku ay wajahayaan mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu darnaa. Muuqaalo argagaxle ayaa sidoo kale halkaasi naga soo gaarayo, iyadoona dadka markaasi tacadiyo kala duwan ay u geysanayaan ciidamada. Waxaanu idla wadaagi doonaa muuqaalka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Dhacdooyin aanan wanaagsanayn iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka ayaana waxaa laga soo warinayaa xaafadda lagu magacaabo Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Boqolaal ciidamo ayaana sidoo kaleeto halkaasi la geeyey, cagafyo cagafyana waa la geeyey, guryihii ayaana sidoo kale la burburinayaa, dadkii oo jijiifayeyna sidoo kaleeto ciidamadii u daateen, cagaftuna shaqadeedii ayay sidoo kaleeto ay wadataa. Dhacdooyinka argagaxa leh ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la dilay aabbo waayeel ah, in wiil dhalinyaro ah sidoo kale isagana isla xaafadaasi lagu dilay. Eheladaasi waxay sidoo kaleeto ay dalbanayaan in loo banneeyo goob ay markaasi meydka ay marsiyaan. Waxay leeyihiin waxaynu la'nahay goob aynu ka baxno, waxaynu la'nahay goob aynu meydka marsiisanno, waxaynu la'nahay goob aynu nafteenna ku badbaadsanno. Intaasoo dhanna waxay sidoo kaleeto yihiin waxyaabaha sida weyn nooga soo gaarayo xaafadda Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ehelada dadka qaarkood waxay durbaba ee markaasi ay walaac xooggan ay ka muujinayaan qaabka loola dhaqmayo. Waxay sidoo kaleeto ay iyaga ay kal horeba isku dayeen inay isdifaacaan, islamarkaana ay la dagaalamaan laamaha ammaanka iyaga markaasi soo gaaray xaafadda Tokyo, laakiin rasaas nool ayaa sidoo kale loogu jawaabay. Dadka qaarkoodna eheladoodii ayaa halkaasi lagu dilay, halka kuwo kalena markaasi isla goobta lagu dhaawacay. Ganacsato ayaana sidoo kale dhulkani laga iibiyey oo iyaga ayaana sidoo kale dhisan doono. Dadkana waxay sidoo kaleeto ay joogaan bannaanka, iyagoona sidoo kaleeto guryahoodii laga soo raray, qaarkood iyagoo aanan alaabtii lagala bixin ayaana sidoo kaleeto lagu gurdumiyey, taasoo iyada ah khasaaraha ugu badan ee dhaawaca ay ka dhalatay. Sidoo kale rasaas ay markaasi askartu ay rideen, dad kale ayaana sidoo kaleeto aynu ku geeriyooday. Dhacdooyinka kale ee argagaxa leh iyo sidoo kaleeto muuqaalada halkaasi naga soo gaarayo ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in hooyo ay leedahay wiilkaygii ayaa dhaawacan, waan badbaadsanayaa ee isii daayayaa. Waxaanay sidoo kaleeto ay ka mid tahay muuqaalada argagaxa leh ee ka imaanaya xaafadana lagu magacaabo Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinayaan walaaca ay markaasi dadkani ay qabaan. Kumanaan qoys ayaana sidoo kaleeto guryahoodii laga barakiciyey. Tani waxay sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay tacadiyada markaasi loo geysanayo dadkani, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, lagu eedeynayo in ay dad ganacsataa markaasi ay ka gadatay dhulkan, islamarkaana qasab ay tahay in dadka shacabka markaasi in la barakiciyo. Dhammaan arrimahan oo dhan waa sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo taagan oo marxaladan waxay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumaysaa in dhibaatooyinka ugu badan ay xilligan iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkan ay durbaba ee markaasi ay jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan wax warar ah kama aysan soo saarin, laakiin marka loo fiiriyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyadan ayaana waxay markaasi ay yihiin kuwo dadkii shacabka ah dhibaato markaasi eena loogu geysanayo. Ma dhicin muuqaalada xaafadda Tokyo naga soo gaaray muuqaalo la mid ah Horey magaalada Muqdisho uguma aysan soo bixin marka laga soo tago xaafadaha qaarkood oo horey markaasi dowladda Soomaaliya u burburisay, laakiin muuqaalo kooban laga helay. Laakiin kuwani waxay sidoo kaleeta ay noqonayaan tacdiyadan muuqaalada halkii ugu badnaa ee markaasi laga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhulkan burburinayso, islamarkaana dadkan shacabka dhibaatooyin kala duwan markaasi u geysanayso. Arrintan ayaana waxay markaasi ay ka dhigan tahay in aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan iska joojinin tallaabooyinkii ay horey u qaadaysay oo la xiriira in dadka shacabka guryahoodii markaasi lagu burburiyey. Dadka qaarkood oo ehladooda halkaasi lagu dilay ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay. Waxay si toosa u sheegeen in dhibaatada ay halkan ay ku dareemayaan ay tahay mid aanan marnaba sahlanin. Bal waxaad nala daawataan muuqaaladii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaray iyo ehladii oo iyagana markaasi warbaahinta la hadlay, kuwaasoo iyaga si weyn walaac xoogan ugu muujiyey tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer yahay aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disha walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye haay Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqeynayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday qalin jibiso ahay, dugsi sare ka qalin jabshay. Nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahay. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladda yaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay oo ku jiriyo. Wiilkeena ciyaalo suuq maheen, hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacadiyo waaye, waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Taasi cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer ay nugu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu darbixiiday uu ahay oo noloshiisa hor u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku naqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay soomada hoosteeda.
Waayahay.
Masaajidka ku yaalo.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan kudiidahana jira, ilaahayna aan ka codsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xaabadaha madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee ahayd? Ma xasuusataa? Ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Wiilaa iga dhaawacme, wiilaa ii dhaawacna ii joogo. Waa.